Wanaagsan, halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aynu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan hadduu Alaweyn raallu ka noqdo, daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow, waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, weerar dagaal toos ah ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raallu ka noqdo dagaalkaasi xogo ku saabsan iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hadal uu ka sheegay doorashada ayaa markaasi dood xooggan dhaliyey. Xubnaha ugu sarsareeya Villa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafiiskiisii horuu joogay oo ka jawaabay kana hadlay teendhadu marnaba eed ma lahan. Barnaamijkan ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaaba aad ku daawan doontaan hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona sida looga falceliyey hadalkaasi Prime Ministerka Soomaaliya ee uu markaasi kaga jeediyey hadalkaasi oo ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, weerar xooggan ayuu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay dib u xasuusinta taariikhda ra-iisul wasaaraha ee uu Fahad Yaasiin uu ka dhawaajiyey? Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, legareya, shargareya oo la wadaaga saaxiibadiina, aragtidiinana qaybta hoose noogu dhaafa. Daawadayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawda idinka leenahay. Weerar dagaal toos ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus oo ay xalay kooxdaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhexmaray Al-Shabaabkii weerarka qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugnaa halkaasi. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu socday saacado badan, islamarkaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse aysan caddeyn karaynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan deegaanka lagu dagaalamo ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, ayna dib u celiyeen. Geesta kale, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada ku sugnaa saldhigga deegaanka Sabiid, islamarkaana ay ku jabiyeen dagaalka ay la galeen. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda oo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka wada halkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa Al-Shabaab waxa ay kordhisay weerarada gaadmada ah ay aroortii hore ay ku qaaday ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Si kastaba, Shabeellaha Hoose oo ka mid ah gobollada ay markaasi ku xooggan tahay kooxdaasi ayaa waxaa badanaa ka dhaca weeraro iyo dagaallo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu ka hadlay shalayto arrimo la xiriira doorashooyinka iyo inays markaasi dowladiisu ama xukuumaddiisu aysan aqbaleynin in teendhada dib loogu laabto oo doorasho ay ka dhacdo. Cabdinuur oo mar soo noqday agaasimaha Villa Soomaaliya wakhtigii Farmaajo, sidoo kalena ka mid a xubnaha sarsare ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiimkiisa, ayaa ka hadlay arrintaasi. Teendhadu eed ma lahan, ayuu yidhi agaasime ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, kana mid ahaa saaxiibada madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qoraal dheer ka soo saaray kagana hadlay Xamse Cabdi Barre dhawaaqii kasoo yeera ee doorashada ku saabsanaa. Xamse oo daafuray geedi socodka hirgelinta hanaanka dib u heshiisiin qaran ayaa sheegay inaan mar kale dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni, islamarkaana xukuumaddiisu ay kala go'aan tahay inay qabato doorasho dadweyne oo qof iyo codda. Annaga ma qarinayno, markaasi beenna kama sheegayno, way noo caddahay, waanu ku shaqaynaynaa mar kale inaanan ku laaban doonin ama inaanan ku laaban doorashadii teendhada. Qofkii raba inaan kusii soconno ha ogaado waagii dhoweed halistii aan galnay, mas-uuliyadana saaran ayaa na faraysa inaanan ku laaban wixii la soo maray, ayuu khudbad ku yidhi ra-iisul wasaaraha. Cabdinuur oo ka hadlaya isagu markaasi arrintaasi, sidoo kalena jawaab u jeedinaya ra-iisul wasaaruhu, ayaa sheegay in teendhadu aysan eed lahayn, balse haddii laga markaasi maarmayo ay habboon tahay. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu qoraalkiisaasi uu kaga hadlayay arrimo ku saabsan tallaabooyinkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qaaday. Qoraalkiisana waxa uu ku yidhi: hadalka ra-iisul wasaare Xamse uu saakay ballanqaaday inaan teendhada markaasi habaarneed lagu laaban doonin waa mid bogaadin iyo soo dhoweyn mudan. Hadalkaasi wuxuu ka jeediyey isla teendhada Afisyooni iyo taafurka shir ciwaankiisuu ahaa dhab markaasi uu heshiisiin loo dhan yahay. Balse waxaa isweydiin mudan waxa tallaabooyinkan ah Ay markaasi xukuumaddiisu qaaday si laga baaqsado teendhada laguna dareero doorashooyin ka hufan kuwii dadbanaa. Ku dhowaad 2 sano oo uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh xafiis ka fadhiyo dalka, guddi doorasho oo heer qaran ah ma leh. Golayaal deegaan oo ay shacabka doorteen marka laga reebo Puntland degmooyin ka mida mooyaane ma jiraan. Doorashadaasi lafteedu Villa Soomaaliya way diidaneed in la qabto. Miisaaniyad doorasho oo qof iyo cod loo qabtay hadda haba sheegin. Sharciga xisbiyada weli lama bilaabin qabyatirkiisa. Siyaasad loo dhan yahay dalka kama hirgelin oo waataa Puntland loo joojin maayo hadalhayntu noqotay. Maamuladu qaar doorashooyin ayay foolanayaan. Intaasi jawaab ma loo hayaa? Waa maya. Waqti lagu qaban karay howshaasi dowladdu ma haysatay? Haa. Mid waa hubaal, qofna teendhada kuma tago jacayl uu u qabo, balse duruufaha ku gadaaman dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan khilaafka dastuuriga ah iyo kan siyaasiga ah ee haatan jira ayaa ku arooriya madaxda kuraasta ku fadhida inay teendhada markaasi cagajiid ku tagaan. Madaxweyne rabitaankiisa meeshaasi ku tagay hore ayaa loo waayay ee teendhada ha la waasiciyo, qaboojiyaal ha lagu sii xiro, kuraas salka u roon oo saacado badan la fadhin karo ha lagu xiro, riinji iyo sharaxaad fiicanna ha lagu qurxiyo, ama almiino dhismo weyn oo shub ah ha laga dhiso haddiiba aan iyada la huri doonin. Teendhadu marnaba eed ma lahan, ayuu yidhi Cabdinuur oo markaasi ka mid ah tiimkaasi Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lafsad ahaantiisu qoraal kaga hadlay arrinta la xidhiidha ra'iisul wasaaraha iyo hadalkii uu yidhi. Maxayse tahay dib u xasuusinta ra'iisul wasaaraha la xasuusinaya taariikhdiisa ee uu Fahad sheegay? Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar culus oo afka ku qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre, isagoo u jawaabay kadib go'aankii uu shalay Muqdisho kaga dhawaaqay ee ku aadan doorashooyinka soo socda ee 2026. Xamse oo daafuray markaasi geedi socodka hirgelinta hanaanka dib u heshiisiinta ama dhab u heshiisiinta qaran ayaa shalay sheegay inaan mar kale dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni, isla markaana xukuumaddiisu ka go'an tahay inay qabato doorashooyin qof iyo cod ah. Fahad Yaasiin oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uu mar waliba ka shaqeynayo rabitaanka madaxweynaha si uu ugu maamulo doorashada soo socota. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Xamse inuu markaasi horay si xun ugu soo maamulay doorashadii Jubbaland ee 2019-kii, maadaama uu ahaa guddoomiyihii guddida doorashada maamulkaasi. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ra'iisul wasaaruhu ay habboon tahay inuusan ka hadlin hufnaan doorasho, balse uu dib u xasuusto wixii horey uu soo sameeyey. Mudane ra'iisul wasaare, wax kasta oo kale waad ka hadli kartaa, laakiin fadlan ha ka hadlin hufnaan doorasho. Kaliya dib u xasuuso taariikhdaada dhow, ayuu ka jawaabay Fahad. Fahad Yaasiin qoraalka uu soo gaaray ra'iisul wasaaraha ku socday waxa uu ahaa: shalay ayaad na fahansiisay sababtuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kugu magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha dalka. Waa inaad maamusho doorasho soo socota 2026-ka. Mudane Xamse, shalay waxaad soo hogaamisay doorashadii ku dhisneed saddex markaasi iisoo qora, laakiin madaxweynaha ayaa qofkuu rabo kala baxaya Jubbaland 2019-kii. Ma waxaad rabtaa inaad maamusho doorasho ku dhisan saddex xisbi baa tartamaya, laakiin madaxweynaha ayaa xisbiguu rabo kala soo baxaya? Mudane ra'iisul wasaare, wax kasta oo kale waad ka hadli kartaa, laakiin fadlan ha ka hadlin hufnaan doorasho. Keliya dib u xasuuso taariikhdaada dhow, ayuu markaasi yidhi Fahad Yaasiin Xaaji, agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, oo isagoo arrintaasi ka hadlayay. Falcelino kala duwan ayuu markaasi helay hadalkaasi ra'iisul wasaaraha oo dadku barta bulshada isticmaala ee siyaabo kala duwan sidoo kale kaga falceliyeen, iyada oo dowladdu 2 sano oo ka mid ay ka baxday, labada sanona markaasi lagu qaban karaa ayaa waxa ka mid tahay waxyaabaha markaasi dooda xooggan keenaya. Dadka qaarkii ayaa isbarbardhig ka sameynaya Xamse iyo Xasan, alaabta marka ama dhacdooyinka la xiriira Kheyre iyo markaasi Farmaajo, kuwaasi oo iyagu inta badan doorashooyin qof iyo codda markaasi isla jaanqaad ah sameyn jiray, walow maalmihii dambe ay ku kala tageen ku kalana irdhoobeen arrimahaasi doorashooyinka oo midkood xafiisku ka tagay ama laga ceeriyey. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad leegareyso, shargareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Waa ku mahadsantaa la socoshada barnaamijkan. Saaxiibayaal, daawadayaal, nabadiino. Halkani waa Nuxurka Wararka.